Wafdigan uu horkacaya wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadda webiga Shabeelle, Mudane Xamse Saciid Xamse, ee maanta Beledweyn soo gaaray, waxaa qayb ka ahaa madax ka kala socotay Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Markaska Bin Salmaan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, madaxda maamulka gobolka ugu sarreysa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn wafdiga kusoo dhoweeyey. Madaxda maanta Beledweyn soo gaartay ayaa si wada jir ah durba waxa ay daaha uga fureen mashruuc raashin gargaar ah oo ka yimid Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Markaska Bin Salmaan, oo dhan 30,161 tan oo raashin ah, kana kooban toddoba qaybood oo loogu talagalay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyn qoysaskii saameynta ay ku yeelatay in loo qaybiyo, kaa oo durba 6,000 oo qoys oo lasoo hormariyay loo qaybiyey, oo uu soo gudbiyey xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya, ayna Beledweyn ka fulisay hay-adda WAAD loo qaybiyey. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn madasha soo dhoweynta ka hadlay.
Ayay noogu yimaadeen walaalaheen maanta halkan aan ku soo dhoweynay ee ka yimid waddanka Sacuudi Carabiya, ee ka kooban labada hay-adood, King Salmaan iyo OIC, sorry, OIC hay'adda la yidhaahdo, iyo maxaan ku rahdaa intii kaloon isleenahay maaragtay waa ka qayb qaateen hawshaas.
Salaan kadib, runtii waxaan rabaa inuu mahad celiyo markaska muxuu ahaay Amiir Salmaan iyo Ururka Islaamka musaacadada ama gargaarka ay soo gaarsiiyeen Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Beledweyne.
Deeqdan ballaaran ee nooga timiday Boqor Salmaan oo la soo marsiiyey OIC, fulintana ay lahaayeen hay-adaha Saacid iyo Saahil, waxaan leennahay waa ku mahadsan tihiin deeqda aad soo gaarsiiseen dadku dhibaatada ku dhacda fatahaadda. Ilaahay idinka abaalmarya.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Saciid Xamse, oo dhankiisa hadlay ayaa kaga mahad celiyey Boqor Salmaan iyo guud ahaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya sida ay usoo caawiyeen qoysaskii ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey.
Waxaan rabaa inaan mahad gaar aan u jeediyo markaska Salmaan bin Salmaan iyo Alqaadim Alxarameyn Ashariifeyn, Malik Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, deeqaan ay soo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaaka Allah kul khayr. Dowladda Sacuudiya waxay noqdeen maanta dad abaal gudaayo, annagana maalinaan wax tarnay, maanta noo soo gurmadeen taasna.
Madaxa ergada Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya, Ambasador Maxamed Bamba, iyo weliba maamulaha xarunta gargaarka iyo arrimaha bini-aadanimada ee Boqor Salmaan ee Afrika, Mudane Saacid Ibnu Mohamed Al Suweydi, oo dhankooda hadlay ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan caawinta qoysaskii fatahaadda ay saameynta ku yeelatay.
والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن سعداء اليوم أن نقف مع أهلنا وأشقائنا في بلدوين من صومالنا الحبيبة، بتوجيه من مولاي خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان حفظه الله، وسمو ولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان، ومتابعة شخصية من معالي المستشار الدكتور عبد الله الربيعة المشرف العام على مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، تم التوجيه بالمبادرة العاجلة لمساعدة أهلنا وأشقائنا في منطقة بلدوين وفي شبلي كاملة. صدر الأمر فورا بإرسال 6000 سلة و6000 بساط بصفة عاجلة، ثم أتى الدعم إلى إرسال 24,000 سلة و5000 بساط.
نحن هنا لافتتاح الإذن بانطلاق مشروع تقديم الإغاثة العاجلة لمتضرري الفيضانات في الصومال بشكل عام، وحاليا في منطقة هرشبلي، مدينة بلدوين.
Waxaan halkan u taagannahay maantayto mashruucan ka kooban 3161 tan oo cunto iyo isugu jirta bac la huwanayo isugu jirta oo ay soo qadimtay, ay bixinayso Markas Malik Salmaan liliqaata walacmaal alinsaaniya, ayna soo gudbisay, ishraafaysana, ay kormeerayso OIC bictadeeda ama ergadeeda Soomaaliya.
Docda kale, 2000 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne ayaa maanta loo qeybiyey deeqda raashinka ah ee ka timid Markaska Bin Salmaan oo Ururka Iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya loo soo wakiishay Beledweyne ay ka fulisay hay-adda WAAD. Qoysaskii deeqda loo qeybiyey ayaa u mahad celiyey Markaska Bin Salmaan iyo hay-adda WAAD.
Celinaynaa Boqor Salmaan ilaa iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya in alle intii raashinkan inoo soo dhiibtay. Waxaan haysanaa bur, bariis, sokor, maaragtay saliid, digir fuule, shareecii maaragtay aan roobka ka gala lahayn.
Deeqdiina soo gaarsiisay Boqor Salmaan oo waan qaadanay, oo ka mid ah bariis, bur, baasto, timir, muxuu ahay, digir, bac. Waanu ku mahadsan yahay boqol.
Boqor Salmaanaa noo soo dhiibay raashinkaan. Allah ka yaallo meeshooda, Allah ku ammaansado.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.